8 jir agoona oo ku nool gobolka Mudug ayaa ka codsaday madaxda dalka in laga caawiyo sii deynta laba wiil oo walaalihiisa oo ay gacanta ugu jira Magafe. Maxamed Cali Siyaad ayaa warbixintan inoo eegaya.
Jubbaland waxaa u imaaday inaa cod yar madaxweynaheena Soomaaliya u diro aan rabaa.
Magaciisu waa Warsame Maxamed Muuse oo ah 8 sano jir ku nool magaalada Gaalkacyo. Waa agoon. Xilli uu soo gaaray xafiiska Jubbaland ee magaalada Gaalkacyo, wuxuu codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka caawiyo sii deynta laba wiil oo walaalihiisa oo tahriibay, haatanna gacanta ugu jira Magafo. Wuxuuna sheegay inay yihiin qoys danyar ah, misna aan haysan dhaqaalaha ay Magafo uga sii daayaan labadaas wiil ee walaalihiisa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday wiilkan yarka ah inuu ka caawiyo sii deynta wiilashaasi walaalihiisa ah ee Magafo u xiran.
Jubbaland waxaa u imaaday inaa cod yar madaxweynaheena Soomaaliya u diro aan rabaa. Ani magaceeda waxaa lii dhahaa Warsame Maxamed Muuse, magaalada Galkacyo ku noolahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka codsanayaa walaalahay Magafo ku xiran intuu naga caawiyo oo noo soo sii daayay. Agoon baa nahnay, waxba ma haysano. Waxa haddaa lacag uu kusoo diidaana xataa haddaa haysan lahayn waa noo dhacan lahayd, mana ma haysano. Masaakiin baa nahnay, agoon baa nahay. Aabaheyna wuu dhintay, Arbacadii oo dhintay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka codsanaynaa walaalahay Magafo ku xiran intuu naga caawiyo oo noo soo sii daayay.
Warsame Maxamed Muuse waa 8 sano jir ku nool magaalada Gaalkacyo, wuxuuna noqonayaa qofkii ugu da'da yaraa ee codsi ku aadan dhibaatada haysata qoyskooda u dira madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cali Siyaad, Jubbaland TV, Gaalkacyo.